Adeer, waxa weeyaan horta waxba kuma laha Ciise. Haddee ninkan Iminka Ciise qaxay iyo waxbuu annaga nooga sheekaynaya oo deegaanadan deganaayo, heblaayay u qaxeen iyo Etoobiya u qaxeen iyo Jabuuti u qaxeen, been buu hadda annaga halka nooga sheekaynaya.
Waa arrin yaab.
Adeerow, Ciisuhu 2005-tiiba Xariirad yimaadeen, qaxootinimayna ku yimaadeenoo markay biyo la'aan iyo xaaba la'aani ku dishay meesha Dhagagool laydhaa, bal hadday dhegayso, ayaa meeshan looga raadiyey magangelyo.
5 daqiiqaan ku saaray.
Sidaasaana inaad meeshan lagu keenay.
Siidaa Shantaada daqiiqaan ku saaree.
Ciise haddaba waa dadkaa qaxootiga ah ee meeshan, ma garanaysaa, ee magangelyada loo keenay weeyaan.
Caana Caano, ma waxaa tahay Ciise?
Deegaankan
Ha ha ha.
Haye waaye.
Awdal la yidhaahdana, dee Awdal waxay tahay inaader waa la garanayaa. Gobolkan Awdal la yidhaahdo markii la bixinayay, inaader, waxaa la siiyey dad Gadabuursiya oo Samaroona baa, inaader, la siiyey. Iminka waxaad noo sheegaysay Ciise halkanuu maxay deganaayo kan iyo waxbaad ka sheekaysay. Inaaderow, markii Somaliland heshiisiin dib u heshiisiintii beelaha markii Somaliland la yegleelayay, Ciise xaguu joogay? Dowladdii Soomaaliyeed iyo qarankii Soomaaliyeed Ciise muxuu ku lahaa? Xagguu kaga aadnaa? Bal noo sheeg. Sheegi maysid, waxba ku sheegin maysid. Ilaadaro, meeshan haddaba daaqsin baad ku timid, dhulkana daaqsin baad ku joogtaa. Bahabar celi baanad weligaaba soo dabageli jirtay ood meeshan waktigay abaaruhu kugu dhacaan baad meeshan iman jirtay. Meel haddaba daaqsin iyo aad qaxooti ku timid annaga, ma garanaysaaye, naga dhaadhicin maysid, ummaddana ka dhaadhicin maysid meeshanaan anigu deganaan jiray iyo waan lahaan jiray. Inaadeeroo, meeshan waxba kuma lihid. Anigoo Gadabuursiya baa kule waxba kuma lihid. Yaa
Carifayo.
Dhulkana Waar dhegaysaniyow, waa dhegaysadee muudgaldee niwana calaabuutyaalkana adkaysan maayaan.
Korigee korigee.
Ciise ka waran dhulkana waxa weeye.
Waxoogaa waan kaftamaynaa, laakiinse cayaday naga yardaayaya.
Waa dhegaysahayeen adeer. Waxaa la yidhi ammaano kugu raagteenoo xoolahaagaa la moodaa baa la yidhi. Adeeroo, dhulkaa daaqsinta ku joogtay haddaad maanta isa siisay oo anaale aad taagan tahay, heedha dee yeelan maysid. Nin walibana wuxuu leeyahay buu maanta yeelani, ninna waxauna lahayn maanta af ku sheegan maayo. Shalay dhaqdhaqaaq baa xeebaha ka ayaa ka yimid. Gadabuursi dhulkoogii bay yidhaahdeen waan soo marmaraynaa, Ciisahan iyo waxaan beenta la wareegayna waan soo afjaraynaa bay yidhaahdeen. Buuq baa ka dhashay. Buuqii ka dhashay anigu waxaan meel baan istaagay, waxaan idhi dhulkaasi waa dhulkaygii. Buuq xeer Ciise laydhaayo, xeer khaniisina oo Yuniska iyo waxaan la garanayn iyo kaafiriini ay dabada ku wadaan deegaanadeediiyo dhulkayga la keeni maaya baan.
War waa ceeb, waa cayde. Waxaas waa caytamaysaa, waxaas waa caytamaysaa.
Taydii bay noqotay.
Dee wax taariikhba kama hadlaysid.
Bal hortay dhegaysa idhaahdeen. Taydii bay noqotay oo inta weliba odayadaadii iyo cuqaashaadii Diri Dhabe ka yimid inta loo ballan qaaday ee la yidhi xilligaasaan qabanaynaa ayaa kolkii dambena weliba ganafka lagu jiiday.
Wax taariikha ka hadal.
Ma garatay? Tayadii bay noqotay oo xeerkaagii la teg baan ku idhi, meelahaad adigu lahayd iyo deegaanadaadii la teg baan ku idhi. Maanta haddaba nin yeeggii iyo caddaantiiba ku dhimatay baa tahay oo foorjaysan. Etoobiya gudaheega ayaanad ka hanjabaysaa, meel cidla ah nin ka hanjabayaan anigu maanta ku arka. Miskiin, ma garatay? Meeshan waxba kaama joogaan, in yaroo qaxootiyaha kaa joogta. Intaasina maanta waad arkaysaa in la yidhi deegaanadii iyo dhulkii Saylaca ka baxaan. Ma fahantay? Haddabaanu mid baan kuu sheegayaa: dowladda Somaliland iyo qarankan Somaliland iyada teeda halkaa inoo dhig. Meeshan innaga oo adiga oo Ciise iyo anigoo Gadabuursiyabaa meeshan inaadeer ku tartanay, waanan kaaga badiyo, xeerkaagii waan joojiyey. Waxba ha soo meeraysanin. Haddama fahantay?
Waxba ha soo bootaynin. Haddaad reer tahay oo dagaalanto oo Ciise in uun ma garanaysaa uu naf leeyahay, ya soo socaan ku idhi. Xeerkaagii iyo xeerkii khaniiska eed wadwadatayna bal deegaanadaydii balkeen baan ku idhi. Waa haddaad nin tahay weeyi. Maxay baan samaynayaa? Kan kalaan samaynayaa, ugaaskii baan wataa. War anigu Ciise jagjag baan ku aqaanaa. Haddaba garatay yaa adiga iyo khaniiskaa tahay iyo buuggan aad wadata ee khaniisiintu ku qoran yihiinba afkaan niga laagaya.
Halkaa muud ku gal haddaba, shantaadii dhaqa way dhammaatee. Ankara shantiisa
Ankaro, Ankaro, maybe isu sug sug fayo Ankaro. anaa hadlaya.
Walaal muud yar Muud yar gal walaal.
Inaad may.
Walaal, muud yar gal dee, mise ku dejiyaaba.
Ah, may guddoomiyaha daa ila hadlay daa guddoomiyaha.
Dee midkiin ha qaato, ayaan u dhiibaa mayga.
Anaa qaadanaya, dhegeyso Fahiye. Anaa qaadanaya.
Aye bal calaamadaasho kor saar.
Anaa ninka ila hadlayay. Ah.
Kor saar.
Ukaadi.
Fahiye, waxa weeyaan hadalka anaa haystay, waxbaan ka sheekeynaynay, nin baana soo galay, waad u furtay hadalka.
Sii daaye. 5 daqiiqaan ku siinaya adigana, sii daa shantaada
Waayahay, haye. Waxa weeyaan horta waxaan kugu laami taariikhdii dowladdii Soomaaliya ee jirtay maxaad ku lahayd baa dhahday, dhulkan sabseed u lahayd baa dhahday. Waxaan kuu sheegay walaal, dowladda Soomaaliya jirtay gobolkan Baki iyo Boorama iyo Saylac iyo Lughaya district iyo Baki iyo Boorama oo iyakuna district ahaa, afartaa district baa jiray. Shan xildhibaan baana laysku keensiiyey. Shalay waad wada maqlayseen Nebiga calayhi salaam waqtigii risaalada lagu soo dejiyey, rag baa maaragtay yaa raacay oo maaragtay asxaabaho toos markiiba risaaladii qaato la galay maaragtay hijradii. Rag kalena taabiciin bay hayeen, xagga dambe ay kasoo raaceen. Marka isku darajo maahayn. Ninkan shalay anoo nabad qabo xeebahayga degan ee raacay een barbar dagaalamay ee dartii ciidamadii Soomaaliya ii barakiciyeen ee dhulkii iga barakiciyeen, kadibna Jabuuti ay bilowday in ay xaggay Somaliland ka wax toosin lahayd, ay shirar Soomaaliya iyo wax u qabatay, ina Cigaalna uu ka xanaaquu yidhi dadkaasi ma soo laabanayaan. Dadkuna dhibaataduna aniga dhakayga ahaydoo Ciise dhul ma kale labaa xeerka ku jirta. Ninka Ciise hadduu deegaanka la tego, beer buu qodani, dhul buu qabsani, cid u sheeganaysa odhanaysa deegaanka reer hebel baa degan, waayo wuu isdhex degan yahay, ma jirto. Dadkii waa soo laaban waayeen, xeebahan ka barakacay waa soo laaban waayeen, in yar baa soo laabantay, wixii kaloo dhan Jabuuti bay wada galeen. Haddeer waxaa timiday in la yidhaahdo dhulka maba lihidba, maba deganidba, waxaad ku tahay dad, waxaa tahay xoolo dhaqataa oo sii guura oo soo guura, wax taariikh iyo raadaad ku leedahayna ma jirto. Waana afkii beeshan aan abtiga nahay ay ku dhawaaqday, ay tidhi dad xukuumaddu dad aqoon-yahana, culumo, dad taariikhyahana uma yeedhinoo warbal horta arrintan ha laga wada hadlo labadan beelood, bal beeshana u taga, tanna u taga may odhanoo si yacni isku soo dhaweyna may samayn. Mayna samayn go'aanka hore nii sheegaya ah maaragtay inay iyadu ku dhawaaqdo si cad. Waan aqoonsanahay, wakhtiga ii bedila, wakhtiga igu yar, kolba gedsa u seexataba. Haddeer waxay la soo degdegtay tiri hadal aan ka fiirsasho lahayn. Waa kii shalay toole Laascaanood markay beeshaasay tiri shir baan ku qabsanayaa, shir beeleed ay kala hortagtay, wixii ka dhacayna la ogaa. Waa kii wakhtigii calanka la qaatay, iyada oo wadda gobolkii u horreeyey ee calan Soomaaliyeed la qaato ahaa Muqdishoba uu farta ugu yeedhi lahayd ee odhan lahayd kaale xaggan caasimad ka dhigaysaynaa, xaggaana caasimadda ganacsigay noqoni odhan lahayd, la carartay Muqdisho la tagtay. Waa degdegaas Muqdisho la tagtay la carartay. Taas baa haddana midida daabkayga haysa. Dee rag markay barqaamaanba soo toosaan waxay doonaan ku hadlaya, cid isku aaminayso oo wax kula darsanaysa ma jirto. Shimbirta markay labadeeda baad weydo, haddaad labada baad ka goysid way lugeynaysaa deedoo. Shimbirta magacan shimbir waxay ugu qaadatay waa duulidanay lalayso, ay maaragtay hawada lalayso, magac kalaa loogu yeedhi. Labadii baad, baadkii u hadhayna iminkuu go'ayaa Somaliland, magac kaloo Somaliland ahayn inay la baxaan baa markaa imanaya, waayo Somaliland wixii loolan jiray way go'een.
Walahi Ciise Cawaan walahi Ciise Cawaan maxaa Laascaanood ka galay? Anu waa la yaabanahay be.
Wareere.
Dhegeyso.
Wareere, ninka daada hadda ka yar niyo afdeera niyo
Caqli xumadiina caqli xumadiina.
Faahi ninkan
dadka cayda iyo aflagaadada kala tagniyo. War dhamaysto calaamadaasho.
Uu ku shubsanya ninkan
Ah,
Mid yar edeb daran baa tahay Cayda jooji.
Oo adminka horta yaa haya niyo. Adminka yaa haya horta niyo.
Wareere ka naga qabo faahiyo ka yara cunugan yara meesha jooga. War dhamayso saaxiib, anaa bas waa la ku weydiinaye.
Ku soco, ku soco.
Carabdaasho dhamayso.
No, no, no.
Degdegiina.
Maya dee arriga dee maya arriga Isaaq baa ka jawaabay horta bal arriga Isaaq.
Waar muud iska gal, hooyada Isaaq baa wasi.
War waxa Ciisaa naga qabada, Ciisaan cawaanka maxay ahayd? Ma dadki candhuuftiya cadeyti ka yimid bay ahayd? Waxaan Etoobiya
War adminka yaa haya.
Wareere, wareere, yarkan yarkan yaa naga qabto.
Waxaan maxay Somaliland maahay, maxay ahayd?
Wareere, ka yar waa bahal yaroo dib jira moogta, ninkiina uu kacay may monitorka dadkii hayay.
War War waxaan maxay ahayd?
Waa fahay yar noqon intaas ka faa'iidaysanaya.
War baayo waa soo noqonaya aniga dhegeysta. War dhegeysta.
Wareere, waxba ku dhegaysan mayne naga Waxba ku dhegaysan mayne niyow dadka ixtiraamo.
Ciisow, Ciisow. War Ciisow, cawaan baa tihiin.
Waryaa naga fadhiiso.
Samaroon Samaroon ixtiraama.
Faahiyow Baafin, baafin faahiyow kan yar naga
War Samaroon War Gadabuursi ixtiraama.
Naga fadhiiso. Tan balkaa waan fahnay, naga fadhiiso. Ciise waxba iskuma haynay, sheekada waan fahnay.
Gadabuursi sujuuda. Waxaa samaysaan deegaan deegaankiina War dhegeysta horta.
Waryaa naga fadhiiso.
Hay inaad markaansan tihiin ma niman eeg hadalka.
Ciisow, Ciise Ciise weyda.
Caaramadaashow, anaa ku jawaabaye.
Ku soco, ku soco, Ku soco.
Su-aal baa eeg, caaramadaashow, taariikh yar baa kaaga dhacaya.
Naga
Berigii ninkii la odhan jiray Maxamuud Xarbi uu Panam Africa raadinayey in wuxuu aaminsanaa mabdicii Panam Africanismiga, in Africa hal wadan noqoto, dad dowladuhu isku wada awood darsadaan, oo nin aragti fog buu ahaa waqtigaa aan dee he was waxa la yidhaha af Ingiriisiga ahead of his time. Waqtigiisuu ku horreeyey oo Kenneth Kaunda iyo niman African leaders oo waaweyn oo aaminsan fikirkaa sida European Unionka oo kale buu aaminsanaa. Faransiiskuna arrintaa muu rabinoo Jabuuti waa meel istaraatiijiga oo muhiima oo dee muu rabin in Soomaaliya lagu daro oo hadhowna dee danihiisa iyo interesadiisa iyo baddan cas iyo waxyaalo muhiima buu ilaalinayay, maogtahay? Marka markuu ina Cigaal uu prime ministerka Soomaaliya ka noqday, xafiiskii uu ku lahaa Masar dowladda Masaaridu kaga dacweeye waa laga xidhay. Anu taariikhaan waxaan ku daba dhigayaa Ciise iyo beeshan dhexe waxyaalo badan oo soo dhex maray. Haddana marka laga yimaado xagga Xasan Guuleed, berigii wuxuu ahaa aabbihii asaasaha IGAD, dowladahan Geeska Africa inay wada shaqeeyaan oo jabhadaha xaggan iyo xaggan kala jooga intay iyagu heshiiyaan jabhadaha iska soo saaraan si ay amnigooda iyo nabadgelyadooda ay u noqoto u sugnaato. Wuuna ku guulaystayoo Nuguste iyo Maxamed Siyaad Barre way heshiiyeen. Heshiiskaasina runtii labadaba dan uma noqono, labadii jabhadoodba deadline baa loo qabtay, waktigaa ka baxa dalka. Markay baxeenna labadiiba awooddii loogu soo galay shacabkoodii baa raacay. USC markay soo gashay, SNM markay soo gashay, shacabkoodii magaalada ku noolaa baa raacayoo iyaga waxay u noqotay halis oo sababtaa meel ay ku noqdaan ma jirin. One way bay noqotay inay galaan un, moogtahay? Sababta heshiiskaasaa jaangooyey. Isagana wuxuu Siyaad Barre ballan qaaday inuu Oromadana uu ka saaro iyo Tigreega, laakiin Tigreegu iyo Eritriyaanku xafiisya Xamar ku lahaayeene xagga Suudaan bay ka soo dagaalamayeen. Marka Soomaaliya kamay weerarin iyagu, laakiin Oromadaa xagga joogto, Oromadana baxa buu yidhi, moogta? Way baxeen iyagu. Oromaduna dee threat weyn may ahayn marka loo eego Tigreeg iyo Eritriyaanka, labadaasaa halis ahaa. Marka labadaasna way guulaysteen oo Etoobiya way qabsadeen, qolooyinka kalena way guulaysteen oo Soomaaliya way qabsadeen adeeg. Laakiin Xasan Guuleed wuxuu ninkii ka shaqaynayey in jabhadaha lasoo afjaro. Haddaba waxay sameeyeen SNMtu ugaaska Ciise Dirdhabe iyo Etoobiya kula kulmeen oo heshiisya la galeen Ciisu inuu taageero SNM, iyadoo ka soo horjeeda danaha Xasan Guuleed uu watay. Marka Xasan Guuleed danuhu siyaasadeed uu mustaqbal ahaan watay iyo beel ahaan Ciise heshiisku SNMta la galay laba isku dara may ahayn. Haba noqdaan anagoo dee haba taageeraan oo markii dambena dagaaladu markay dhaceen ee SNMta ay dhulkii qabsatay, dee xildhibaano looguma abaad gudin oo kuraasi xildhibaannimo ah Samaroon baa la wada siiyey xildhibaanada maanta Somaliland jooga beelahan galbeedka dega. Shirarkii Carta unbaa Ciisaha uu ka faa'iiday xagga xildhibaanada federaalka oo sideed xildhibaan bay ka heleen, ma ogtahay, dowladda federaalka ee shirarkii Carta lagu asaasay. Laakiin Somaliland kuraasidii xildhibaannimadii iyo baarlamaanka Somaliland waa laydinka qadiyey. Idinkoo haddana SNMta lahaa waanu soo gallay, waanu soo dagaalanay, waanu nimanka waanu hiilinay, haddana matalaad kuma haysataan Somaliland. Haddee marka siyaasaddiinu way kala yaro socotaa. Dowladda Jabuuti siyaasadday wadatay ay wadan jirtay iyo ugaaskii berigaan hadda Allah u naxariistay maba noole, Ugaas Mustafa kii ka horreeyey buu ahaa, iyo SNMtan aad garabka saarteen.
Iyo dowladdii Xasan Guuleed bolisiyadii ay aaminsanay way kala socdeen. Marka waxaad moodaa siyaasado badan, taariikho badan oo isbarbar ordaya oo ciisanimadiina iyo beesha dhexe marka la isbarbar dhigo iska hor imanaya baa jira, oo aan dana ahaan aad faa'iide ahaan aydin maanta wixii aad u dhisteen aan laydinku hambayn. Marka bal ka waran.
Horta waxa weeyaan, saayad sheegtay, siyaasaddii SNM oo Ciise ku taageeray iyo dowladda Jabuuti way iska soo horjeedeen. Ogaas Xasan iyo Xasan Guuleedna way ku kala aragti duwanaayeen. Shir baa Burco lagu qabtay, beelaha loogu yeedhay oo lahaa la dagaalama SNM. Way qaateen beesha Ciise hubka, laakiin ogaaska amarkiisii ka soo baxay yidhi Ciisow dagaalka dhankan SNM soo raaca oo ka gala iyay ku qaateen ay ku galeen. Guutadii Sheekh Muuse xeebahan ka dagaalamaysay iyo wixii yacni dee dhibaato soo gaadhay baa soo gaadhay, laakiin markii dambe ay dadku barakaceen ay xaggan waa kii dulcad iyo dhankan u barakaceen, xaggan kale dhul badan waa kii loo barakacay. Marka Ciisuhu badankoodu waxay u barakaceen intan xuduudka degan xariirada iyo dhulkan deganna waxay u barakaceen Dhagagooya aagaas, intan kale ee xeebaha deganayna Jabuuti way u barakaceen.
Wareere, asalaamu calaykum. Wareere niyow, Ciisow, dee naga daaya inaad beenta dee inaad
Ninku wuu hadlayaa, ha dhamaysteen iyo dadka ixtiraam yeelanayo ninku hadalka ha dhamaysteen.
uu hadlayaa Ukaadi dee, ukaadi niyow, maanta oo dhan baad hadlaysaa hadduu hadal wax kuu tarayee.
Akhlaaqdu waa muhiim ood ku xigtaaye iska
Wareegeyso horta niyow, waxaa la yidhi gabay jaaba jaaba ah jabjab iyo kabaan kaba suugaanta gocorkaa xulka inan gumeedkaa ninka maalin golinkeed maarkasuun ka guraya daali waaye baan ahay alla gaarisanaya. Wareeg dhegeysanayo horta.
Waxaasaan kaga yaabay gabaygaaga akhlaaqxumadaad ku dhaaftay.
Dee inaga daa
Akhlaaqxumadaad.
Dhegeyso dee horta maya niyow. War
Dee maya, hadal oo cayda inaga daa inaad adiguna kuma fiicna ku qabsada dee soo noqo inaad
annaga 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 inaad ero been ha noo sheeg, been annagaa noo sheegina taariikh gacan
Dee soo noqo me naga daa dee inaad cayda inaga daa.
Dee inaad er ma caytamaya u kaadi dee inaad
Adigu qolaba adigu ma Gadabursi baa tahay? Anigu Isaaq arrin taariikh baan ka hadalnay, anagu Gadabursi soo qaadnay anagu
Waa Gadabursi,
War horta dhegeyso dee haya niyow been ee been annaga ha nagu dul samaynina abti.
Ciise iyo SNM taariikhdoodii baanu ka hadalnay. Adiga xageed laga soo
Dee inaad anaga
Adigu yaa tahay saaxiib? Adigu yaa
Dhegeyso anigu nin Gadabuursiya baan ahay
joogna meesha cidda lagu dulmiyo maad gaasha la inaga deys inaad oo doodan dhinac ka galsho.
War horta noo yar kaadi dee adigu dheemaalow doofaar baa
Ximaalo ninkani ninkani waa ayo horta
Waa
tahay.
ninkani waa ayo?
Gadabuursi, waa Gadabuursi inaad waa ciyaalkii qaranka.
Dee isaga Makandam baa isagu maxaa ka galay?
Adigu doofaar baa tahay
Waa ciyaalkii qaranka, waa ciyaalkii
Ninkaa Ciise
horta muud
qaranka dee inaad
ninkaa Ciise taariikh uga sheekeeye.
gal dheemaalow. Wareere Mustafow, war wax ma kuu sheegaa niyow?
Dee haya, taariikh baan uga sheekeeyey aan adiga kugu saabsanayn.
War dhegeyso dee maya.
Adigaba kuma saabsanaynba, Isaaq iyo Ciisay ku saabsanayn, adigu maxaa ku haya?
War adigaba kulama hadlayeen iyo balukaadi ninkaa
Dee Haddaba waayo
Maya.
xanaaqeed
ininku hayga jawaaba su'aaladaan weydiiyey ee inaadan xishooyo.
Gaashaanlow, haddaad soo gashay haddaad soo gashay
Kala sugayada.
Adeerow meesha haya dee horta muud yar gal aan hadalnay dee maanta oo dhan baad hadlaysa.
dadka intaad salaantid muudka yar gal. Maya, maya, eeg, dad hadal baa socday, intaad salaanta bixisid kadibna muudka gal, hodhow qabso war xaggaa wax ma ka yidhaa dheh.
May may muudka ma galay saacad baan meesha saarnaa niyo, waan hadlayaa, hadal bay haya niyo.
War dee haye horta nin baa kaa horreeyey.
Annaga taariikh beena iyo waxaan cirkaa iyo dhulkaa
Ista inaad raba hadliyo sug.
Xaq baad u leedahay.
Oo dhegeyso.
Inaad
Dhamaysto.
Haya dheemaalow, adigu nooga kaadino inaadar, adigu doofaar baa tahay, adigu doofaar.
Dee inaad maya baa War ku soco waaye, dhiiqada maa kaa qaban maya, dhiiqada gal.
Ya.
Anu dhiiqada kaa qaban, nin weyn baa teen iyo si quman soco inaad naga daa.
Dhiiqa maxay dee? War inoo kaadi dee horta niyo, adigu dheemaalow, adigu muudgal baan ku niyo. Annaga Ciise faan iyo waxaan jirin iyo taariikhan jirin meesha nooga warrami maayaan.
Laa ilaahay garan.
Niyo Runan isku sheegna niyo. Dee niyo, adigu horta maxaad la guuxaysaa la
War ku soco waaye, anu dhiiqaa kuu diiday, ku soco. Allaga kale ku dhacdo ama muud ba kaa galay baanu.
War noo kaadi niyo, abaa dhiiqada ka hoose. Waxa weeyaan niyo meeshan ayo dadkaasi shalay bay hadleen, meel lagu xidhayna anigu ma aqaana inaad meel lagu xidhay buu leeyahay.
Qalinaa soo qoray Jawhar qalinaa soo qoray.
War anigu ma aragin adeer, dee ninkaasi wax iska soo qoray, anigu ma waa been waxaas yaa.
Ayo.
Adeerow.
Ayo wad adigu xogta.
Ma lafa Ciise ka hadlayo magaaladoodii jooga oo qadiyadda Saylac ma garanaysaaye ka hadlaya oo weliba dagaal baanu anagu diyaaru nahay oo qoryahayba soo wada naale oo magaaladoodii joogaa la xidhayaa baad leedahay.
Jawhar qalinlaa soo qoraan ku dhahay.
Yaa.
Faahiya wax ma xidho walaalow. Faahiya sidaadu Yurub joogaa. Waxa wax xidhaay waa ummado kale, waa jin ummadaha kalaa wax xidha.
Inaad rahay maba jirtaa sheekadaas kule nimankan.
War anu nin wax xidha ma yihi.
Arfaha yahay imanka haddagaa inaad irta adigiiba qiiq igu furay bay yaa Allah.
Dee mayana qiiqa waxaad ku leedahay saasaadna dhahaysaa baad ku dhahaysaa, anaguna xog baanu ku weydiinay, war ma haysid bay ka dhigantay markaa. Wad war ma hayside.
Eeg, waxa weeye ilma adeerayaalow, horta in adeer qaaradan sebenka la idhaa.